Ilaa hadda dadka qaarkiis waxay aqbali kari laayihiin Laasacaanood waxaa yimi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa waxaan ku rahday ilaa hadda waa
Photoshop waxani yaan laydinka dhaadhicin beentan, waa Photoshop isku soo ururiyey annagaana
Hay, ma Photoshop ah?
Laasacaanood laga bilaabo waxaan ku uri miisaska, waxaan ku uri go'aamada waaweyn laga khumkhuminayo.
kusoo dhig.
Odayaashu waxaan ku uri iyagoo warqadahooda watay soo fadhiisanayaan oo Abdullahi kusoo mogolaya buuqooda wata, waa diidnay iyo waan yeelnay, gacantaagga gacandiidka. Waxaan ku rahday saaka laga bilaabo Khaatumo State waxaan ku rahday waxeedu waa banaanka, waa banaanka weyn. Ninkii ka raja qaba iyo ninkii Abdullahi kusoo mogolaya aan ka raja qabinba, saaka maanta caawa Khaatumo miiska waxaan ku rahday arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waxaan ku rahday iyagoo warqadahooda iyo suduudkooda wata iyo buuqooda iyo soo fadhiyaan. Waxaan ku rahday qalimaanta qodobka waan diiday, qodobka waan yeelay, ansax maaha. Wallaahi bilaahi taala, war waxaan loo jabin oon loo dhididin oon loo dhaawacmin oon nabac kul lama helo faa'iidadeedan ku realitiga fiican mootahay. Markaan SSC Khaatumo waxaan ku oraaday intaa yartahay ay maanta waxaan ku oraaday dhibaatada adduunka u mareen, silici adduunka, kala qaybis, wareer, waxaan ku oraaday. Laakiin calaaya taxaal maanta wiilka Laasacaanood jooga meel waxaan ku oraaday nin walba saas sako taagaya xusleeto ma dowladdaas cusub ee waxaan ku lagu dhawaaqay ee adduunka kusoo mugulaya buuqeeda wadata, ma agaasin baa ka heli doontaa, ma wasiir baa ka heli doontaa, ma kanaa yaradan bilaa shaqada ah ee waxaan ku rahday wareersan ee adduunka kusoo. Waxaad arkaysaa 50 qof oo waxaan ku rahay dhalinyara oo waxaan ku meel cidlaa iska fadhida, 50 qof oo waxaa arkaysaa dhalinyara ah oo meel cidlaa iska fadhida adduunka kusoo mugulaya ka sheekeynaya waxa social media yaalay iyo waxaan ku qadaynaya dadkaas. Hadda fiiri wasaaradahan maanta la dhagax dhigay, intee dhalinyaraa ka shaqaynaysa hadda meesha yar Gooja Cadde maanta waa bannaan, waa cidlo, waa meel busa, laakiin sanad kadib waxaan kura waxaa laga dhisaya xafiisyo waaweyn oo adduunka kusoo mugulaya baaxado waaweyn leh. Intee qof baa u shaqa tegaysa subaxii Gooja Cadde? Intee wiil oo dhalinyaraha halkaa ka shaqa waxaan ku rahday ka xamaalinaysa? Agaasimaha hadday noqoto, shaqaale hoosaha hadday noqoto, secretary hadday noqoto, balaayo bo. Waxaan ku rahday Gooja Cadde maanta waa bannaanka cidlada ee buska, laakiin sanad kadib dhowr boqol oo dhalinyara waxaan ku rahday reer Laasacaanood ah baa waxaan ku rahday adduunka kusoo Laascaanood kaliya oranay deegaanada ay ka kooban tahay Khaatumo baa u shaqa tegaya oo adduunka kusoo mugulaya iyagoo buuqooda wato oo waxaan ku rahday saa isu qababicinaya yaa waxaan ku rahday u shaqa tegayaan. Marka waxa weeyaan waa guul usoo hoyata shacabka deegaanka reality marka laga hadlo. Sababta saan wala waxa weeyaan dee waa ogtihiin oo hal wasaarada haddii la furo intee qof u shaqa tegaysa, dad badan baa u shaqa tegaya.
Photoshop waxani yaan laydinka dhaadhicin beentan, waa Photoshop isku soo ururiyey annagaana kusoo dhigayna.
Hay, ma Photoshop ah?
Gadar buu joogaa magaca Ilaahay ra'iisul wasaare.
Halkama baraanki baa maxay tahay? Waxa weeyaan ugu dhaarta haddaa rabtaan ninkii Xamse ah Laasacaanood ma joogo, ugu dhaarta haddaa rabtaan, laakiin anu waxaan leeyahay wuu joogaa. Madaxweynihii Somalilandna waxaan kurisnaa waa hadlay maanta oo adduunka u soo koryahay wuu hadlay. Waxa weeyaan arrimahan Somaliland iyo Khaatumo adduunka kusoo mogolyahay horta dad kala go'aya maaha, realitiga fiican dad kala dhammaanaya maaha, waa dad odwadaaga, waa dad darisa, waa dad isdhalay. Realitiga marka laga hadlo meel ay ku kala tegayaanna ma jirto, ma fahamtay? Waxay wada noolaan karaan qolo walba iyadoo fikirkeeda aaminsan. Wiilkaa reer Somaliland isagoo Somalilantiisa wata oo calankiisa wata oo buuqiisa wata deegaankiisu ku noolaan karaa, si qurux badan u noolaan karaa. Wiilka kale ee adduunka kusoo mugulay Khaatumo mabaadideeda aaminsan ee reer Khaatumona isagoo reer Khaatumo oo calankiisa waxaan kuraa wadan karaa oo noolaan karaa. Marka waxaan qabaa waqtigan hadda la joogo waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo mabaadidii ahayd kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel iyo kan waa saan. Dadku inay isdhex maraan, isla noolaadaan adduunka kusoo mugulyahay. Dadyo fara badanoo waxaa jira aan siyaasad shaqo ku lahayn, laakiin ay saameyn badan ku yeelatay nafsadooda iyo noloshooda. Waayo dadkii isdhex mari jiray ma jirto. Haddii xataa reer baadiyihii baa kala guuray, iska daa reer magaalkii, dadkii magaalada joogay, dadkii reer baadiyaha xataa kala tego kala fogaaday. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu kolley nin dhalinyaro ahay shakhsiyan, dee waxaan jeclahay inta badan nabad, dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Buuqan, qayladan, dilkan, waxaan ku wareerkan adeer wax Soomaaliya waa ku daashay. Realitiga fiican dadku inay nabad ku noolaadaan. Siyaasi kasta oo hadla ama Khaatumaha ka hadlo ama Somaliland ha ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa nabad inuu ku baaqo oo adduunka kusoo mugulayn nabadda ka shaqeeyo. Dadku say u wada noolaan lahaayeen, dadku ma kala tegayaan, mala kala waxaysmayaan, laakiin fikirkii baa lagu kala tegay. Marka waa in la aqbalaa.
Fikirkii baa lagu kala tegay. Marka waa in la aqbalaa, laakiin waa in horta nabadda laga shaqeeyaa. Dadku waa inay isdhex maraan. Dadkii reer guuraaga xataa waa kala guureen, dadkii reer guuraaga xataa waa kala guureen, dadkii reer magaalka iyagu waa kala tageen. Marka waxaan jeclaan lahaa qori qori kumid naf waxaan ku raa wax laga helaya male. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay nabad ku wada noolaadaan, laakiin qolo walba iyadoo fikirkeeda aaminsan ay si qurux badan ugu noolaato deegaanada ay joogto ama ay ka taliso. Maanta anu waxaan ku talin lahaa siyaasi kasta oo dhankan iyo dhankanba ka hadla inuu ka shaqeeyo nabadda. Kii fikrihaa waa lagu kala tegey, kii fikrihaa waa lagu kala tegey. Wiilka reer Laascaanood maanta waxaan ku rahaa banaanka korkeeda magaalada saa markuu fisho sawir guud buu wuxuu qaadanayaa meeshii Gooja Cadda ahayd ee Abdullaahi kuusamo guleyahay madfaca iyo balaayada iyo jinujaanka laga soo ridayey oo madaxtooye intii laga sameeyey, wasaarada laga sameeyey, waxbarasho laga sameeyey. Waxaan ku rahaa Abdullaahi kuusamo guleyahay 50 wasaaradood meesha intii laga sameeyey. Waxaan ku rahaa waxyaaba fara badan buu saa ka arkaya. Marka kaas kama dhaadhicin kartid ama kuma qancin kartid si kasta haddaad yeeshid. Meeshu hadda sawirka noocaasa ka arkay inaa ku tiraahdeed wax ka dhigan xero ciidan u malayn maayo. Marka waxa weeyaan labada nin dhinacba waxaan jeclaan lahaa idinkoo isdhex maraya isdhex nool inaad qolo walba fikirkee dad qof kasta waxa uu isagu jecel yahay in loo daayaa fiican. Wallahi anigu soonigaba anigu waxaan jeclahay in lay daayo. Waxa anigu aan jeclahay, waxa aan ku faraxsanahay, ma jecli waxaan kuri in layla soo macnaha dee layla sheergareeyo dila kusum ama aan dad la sheergareeyo. Inta badan anigu waxaan jeclahay qofka xataa saaxiibada dhalinyarada asxaabta igu xiran, qof walba mabaadidiisa iyo fikradiisa iyo waxa uu isagu aaminsan yahay ku wataa. Marka laga reebo kuwa argixisada, waxaan jeclaan lahaa dadkaasu inay aaminaan, aqbalaan war qof walba isagoo fikirkiisa wataa la wada noolaado. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaya channelka subscribe inay saarto ku maasanta daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa barta Facebook iga daawan sidii barta TikTok iga daawan sidii labadaba inay soo follow garayso. Meel kastoo aad joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.